Horta masaa uga soo laabanayay soo laabashadan halkan laftirkeeda, soo laabashadan sidaa soo laabtay iyo hadalkii ruuxa dumar ahee dhawaaqisi ayaa markaas indhahayga kulmeen. Sidaadan indhahii aan ugu arkayna sidaa mugu cararay. Tana gabadha harraha saa uga mareen, harraha saa uga mareen, ay damceen inay gabadha dhacaan, ayay gabadha qaylideen. Qayladii gabadha aniga runtii wallaahi aad baan ugu murugooday, aad baan ugu murugooday runtii. Dhacda aniga saaka igu cusub bay ahayd markaana dhacday, hadday noqoto mid xaafadaha 10-ka subaxnimo wareega iyo hadday noqoto mid salaad subax maadaba.
Waa tahay daawadayaal, saacadihii u dambeeyey baraha bulsho kulanto waxaa si weyn ugu faafay qoraal uu qoray ninkan dhallinyarada geesteeda taagan, kaasi oo leh ku saabsanaa dhacdada saaka aroortii hore kala kulmay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Goobtii baan soo gaadhnay dhacdadu kala kulmay, waxaanan waraysi ka yeelan doonaa buuda sheekaysi dhacdadaasi iyo qaabkay u dhacday iyo xilliguu la kulmay. Waan kusoo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaagisha?
Haa, waan dhowahay walaal, magacaygu waa Yaxya Mani.
Waa tahay Yaxya, goor dhaweed qoraal baad qortay aad dhacda saaka aad Hargeysa kala kulantay. Bal dhacdadaasi iyo waxay la xidhiidhay dad badan way ka falceliyeen, saameyn gaaran way ku yeelatay. Maxay ahayd dhacdadaasi?
Wejigayga waxaan u xidhay dalxay. Ma ihi dadka midyaha jecelna kasoo muuqdaan, weligiina kama soo muuqan, balse markan waxaad imi fursad iyo jaanis ah inay ka fiirsan weydo inaan kasoo muuqdo. Saaka aroornimadii hore anigoo shaqadeedii gudanaya oo ku jira ayaa waxaan la kulmay laba nin oo markaasi Oromo ah oo burcada oo markaasi gabadh hab burcadnimo ah doonaya inay u weeraraan oo ay u dhacaan labadaa nin. Deetana anigu markaa sidaadan soo laabay iyo qayladii ruuxa dumar ahd ay qaylisay.
Goobta markaa halkeed?
Goobta isla halkaan taagnahay bay.
Sax, halkaad markaa kasoo laabanaysa?
Halkan kasoo laabanayay, isla shirkadda baan kasoo laabanayay. Deetana dhacdadii waxay u dhacday.
Gabadhuna markaa xaggee u socotay?
Gabadha iyadna xaggan ay soo socotay. Deetana May, way taagnaayeen labada nin.
Labada nin markaa may fadhiyeen soo taageen?
Deetana gabadha harraha saa uga mareen, harraha saa uga mareen, ay damceen inay gabadha dhacaan, ayay gabadha qaylideen. Qayladii gabadha iyo soo laabashadii soo jeestay ayaa markaa aniguna aan kusoo baraarugay. Deetana saa darteed baan aniguna soo qayliyo oo arqabo qabo, waryaa waryaa, ka daadiyaan buu halkaa ka laaban. Labaduba intay yaaceen si kadaa kale naga dambaysa ka laabeen. Xoogaa adigu un ka yara daba orday, nimankii magaalkaasa galeen oo waa yaaceen oo fadhadeen.
Gabadhii ma kusoo noqotay?
Gabadhii baan sir kusoo noqon, ruuxii dumar ahayd. Waqtiga waxay ahayd 8:30 bay ahayd. Waqtigaasi waqtiga geeri go-aanka la dhahdee, markaasi guryahana laga foof tago, cidladana ah. Ruuxii dumar ahayn siri kusoo noqo, aniga qudheeda markaasi lamaan kulmina waan waayey. Markaa iyada qudheeda cabsi un baan u arkay inay macnaha sii baxsatoo kale. Dhacdana taasi ay kuliftay inaan soo baahiyo. Waxaana isoo baahiyey si bulshada markaasi ba lagu baraarugto oo feejignaan iyo markaasi dadku aan isdhigan oo ay ku baraarugaan bal khatarta amniye ay sababi kareen nimankaasi.
Waa tahay Yaxyow, marka intaa laga yimaado nimanka wejigooda ma arkaysay oo maxaa ku muuqanaya adigu, maxaad ku aqoonsatay inay ahaayeen?
Haa, isma qariyaan kolley nimanku, si fiican baan u arkayay nimanku inay niman reer Somaliland ahayn oo ay yihiin niman tahriibiyaala oo yihiin nimanka waddanka sifada sharci darrada kusoo gala. Toos bay igu muuqatay waanana yaaceen.
Marka maxaa ku muuqanaya adiga markay ku arkeen? Ma xoog buu yaaceen oo waad waxay sidan baarashadan sameeyaan dadka kale Somaliland oo kale dhiiranaanba wejigooda maxaa kaaga muuqday?
Nimanku aragtida aniga saa ay arkeen iyo gabadha harraha ay ka mareen ay damceenba, waxa ku xigay hadalkayga, waxa ku xigay orodka. Nimanku cagahay wax ka badeen, nimanku markaasi way yaaceen.
Dhacdadan dad badan oo reer Somaliland oo ka falceliyey arrinkaasi ama kaagii layaab ku noqday, maadaama oo aan inta badan aan dhicin in dadka kasoo jeeda qowmiyadaha kala duwan ee Somaliland aan u dhalan ay dhacdooyinka noocan oo kale sameeyaan. Adiga markaa dareen noocyo arrinkan kugu abuuray?
Aniga runtii wallaahi aad baan ugu murugooday, aad baan ugu murugooday runtii. Dhacda aniga saaka igu cusub bay ahayd markana dhacday, markanaan soo baahiyeyna aniga dee waxaan moodayay dhacdaasi cusub ka ayna igu cusub tahayna saa ay igu cusub tahay bulshada, laakiin bulshada waxaad ka dareemaysay saameynta iyo dadku si uga fal celinayeen inayna waxaan wax cusub ahayn ee bulshadii laftirkeedu aad moodaysa inay isku dhex cabursanayde, cid u hadasha markaasi ay lahaayeen iyo cid markaasi sheegto soo gudbisa.
Fariinta u dambaysaad bulshada u diraysaa Yaxya maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambeysa ee aan bulshada u diraya waxa weeye, reer Somaliland iyo bulshada dhammaan shacbiweynahaba waxaan farayaa in nimankaa il gaara lagu hayo, si gaara looga feejignaado, meelna laga soo wada maro, hadday noqoto mid xaafadaha 10-ka subaxnimo wareega iyo hadday noqoto mid salaad subax maadaba. Walow dadka qaarkood sheegaya ma falcelinta intay guryaha ku qaraacaan markay arkaan inayna cidi joogin inay u dhaafiyeen, falcelinaha bulshada iga soo noqda ka mid ahay iyo waxyaabahan u qaadan waayey. Marka hala feejignaadan la reer Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal.